Qaar ku tirsan xildhibaanada lamada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba iyo si guud ahaan ku hadalena xaalada gobolada Soomaaliya, gaar ahaan iyo markaas ku hadaleen gobolada koonfurta Soomaaliya, waliba sidoo kale ku hadalena dhibaatooyinka xilligan ku jira gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo markaasi ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo weliba isu ku hadalay dhibaatooyinka ku jira gobolka Shabeellada Hoose.
Cabashadii dadka ay u jeediyeen tii tu la mid ah ayaan shalay iyo tu ka sii daran ay odayaashii halkaan aan u nimid ayna siiyeen warbixinta. Reer Afgooye waa ogtihiinoo tabar kale haddaysan haynin, laakiin afka maka tabar darna. Baydhawaan jeedee haa halwalaynoo deersi ad heew lama jeer bunu shariifka waaba ognaa dhowr jeer ninkooyay hatana waxaa lee dhehaysaa ninkii qoray haystaa quudkiisa helaayo haye, weliba qaadkii, weliba qadadiisa iyo quraacdiisa qaadkiisa u dheer. Marka xaggana hadday taa taallo, meeshaana markaan nimid xoogaa amay dhaamaanan lahayn. Shalay markaan dhegaysanay odayaasha iyo waddadan wixii laga sheegay, annaga tii xaggana maraysay Baar Ismaaciiloo Baraaba aadaysay iyo ilaa iyo Wanlaweynan ka warhaynay, waxyaabihii odayaasha noo sheegeen runtii waxay isoo xasuusisay shir dunida muslimka mar lagu qabtay Khartuum oo xilligii Bosniya oo si xun maartay loo laynayay muslimiinta, ayaa dadkii iskugu yimid 50kii adiga iyo dhowr dowladood oo ka tiro badnaa dunida muslimka. Ninkii hadlaba waa cabaada leh, ninkii hadlaba cabaad leh, qolo qolo kale dhaanta ayaa loo hayay. Kii Bosniyaanka ugu dambeeyey oo asaga dagaalka waddankiisa iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayay iyo gumaadka xanuun ku hayay ayaa wuxuu lahaa: soo bandhigsi dadkan waxa adinka aad reer Bosnia aad qabtaan aad u sheegtaan. Ninkii markuu arkay qofba qofka kale inuu ka daran yahay, waxaa ku jirtay khudbadiisa oo cajiib ahayd: ji'tu min baladii, waxaan ka imid waddankaygii ama beledkaygii, wa ana axmilu humuuma baladii, anigoo wata murugadii dalkayga iyo dadkayga, laakiin saacuudu ilaa baladii, hadda laakiin waxaan u laaban doonaa waddankayga, wa ana axmilu humuuma almuslimiina jamiican, anigoo murugadii muslimiinta dhan aan xambaarsanahay ayaan waddankaygu noqonaya. Aniga hadda murugadii Shabeellaha Hoose tii Afgooy ana wataan imid, tii Koonfur Galbeed oo dhan ana wata ayaan la noqonayaa Xamar. Waxaan meesha aan ku aragnay anagoo usii sheegaynaa, waan usii horumarinaynaa. Dowladda dhexe ha qaadato amaysan qaadanin, dowladaha hanti wadaagga ayaa waxay qabaan qaacida: marka kacdoon uu kacayo calaamooyina lagu gartaa. Dadka markay dowlad dictator ay haysato oo ay caburan yihiin oo awood isbidaysa, markaasi dadka weji kadkaduuday bilaabayaan, weji kadkaduud, wejiga le laga nacaa. Markii la arko madaxdooda indhaha le saas la leeyahay, waa la fiirfiirinaya saan. Marka dambe waxaa ku xigaa layidhi gunuuna, wallaahi sidaa ma la adkaysan kara, wallaahi waxaan wax socon kara ma aha, wallaahi sida tan allahay ka alla ma jirto, saan dhimashaa dhanta. Marka saddexaad waxaa yidhi infijaara dhacay. Waxaa loo arkaa madaxweyne gurigiis loogu soo galay maarta goor dadkii ay kaceen iyo dhibaatadii iyo mushkiladii. Aniga sheekada meeshaan ka socota haddii la dhaafi waayo in Xamar gaardi lagu soo galay.
Saasoo kale waliba meelo ku hadalay Cabdulaahi Cabdi Garuun oo isina ku tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, saasoo kalena ku hadalay dhibaatooyinka ku jira gobolka Shabeellada Hoose, saas oo kale bogaadi maamulka Koonfur Galbeed walqabadkiijay, waana oo kale ku hadalay arrimo fara badan ee ku mid ah xirnaanshaha wadadan dhexeyta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho.
2012dii markii madaxweynihii ka hor la doortay Xasan Sheekh, wafdigoo haarayaa ka jari an geedku hegamiyo Abdullahi Yuusuf yaadna diji geedka inta iriirna ka inta han durgaana guraay marwa meelo kuraasana liin durkiyaay inta liin durkiyaay marwa inta matahan ha fadhida lahay meel fadhida ma lahay ha ku tab. Haddana markii baarlamaanka la dhisi oo guddoomiye la dooray, haddana xafladii haddana ha ku qeyb galnay meel hagga baarlamaanka liin dhisi golaha shacbiga yaa haddana harta lagu suubi hanun kuleel badan yaa xafladda lagu suubi. Haddana isla markii Xasan Sheekh meelimaha ka jeediyey meelo badanaa la kashari reer Koonfur Galbeedow nasiibka isiin tookadan ee an diyaar garoobo yaa Ka dhisi martiidii koyti lan walba gurisheela diji oo ngaar eh usiyo mataana walil socod se sharafle lahan ka dhawaay. May dhede hadda in shirar badan laka qobdo dadka adduunka shirarka ka tartamayaan ama bulun meelol dhela haatoy ama walaaka la kulma haatoy beledka sharafgate magangate marka kulmada ka tartamayaan. Hadda bay dhow kulisha wal haroore dad oo dekeda le kii kale le waluba le meeliyo hanuma seedaa soo dhaweyntii tiitiin iyo hoggaankii wanaagsan yaa ka suurtagal arrintaas. Haddii isan soo dhaweyntiin fay lahayn shacbigii, xildhibaanadii iyo madaxdiin sii hogaamiyaasu, haddii aan lahayn soo dhaweyn wanaagsan may lahaay Baydhabo arrin markii la jiiso haddan Baydhabo war qariyay tartiib hoosalin hadalay hokal dadka dhoha baxayaan ma lijaabo mala. Marka haddana may lahaay guryaalka la dhisi meel la jiifaa iyo meelo shalay gaal uun sharnimkiaan aragi waaba kusii dori yaabay ana ya dekeda ma qobtaan intay kushaatay walaan ya reer Baydhabo. War reer Baydhabo iska rignaantiin isin iyo madaxda iyo xildhibaanadiina iyo shacbigiina soo dhaweyntiina martigelintiina walaa shirarka arrada liinka qobadoo haayo dadkaal shirni meel tartamaayaan isin dadka isin tartamoo haaye midnimadii iyo walaa hogaankii yaa weelay war isku duubanaada adkaayaha hor intu sii wada arrinta. Marka maybu ah insha Allah may la raayay beledkan beled wanaagsan waaye. Haddii haddee laka sii daro oo mataana walyaalaha dhamagna hadda tallaabo kale sii qaadaan may baa suurowta inay Soomaaliya dhan mataana sin horyaal nagataan.
Xildhibaanadan iyo waliba khudbadooyin ku jeediyeen kalfadhiga shanaad iyo weeldhadayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.